Haata waa is ag fadhinaa.
Gabadhaada waxay igu tiraahday ninka marka laygu celinaayey aabbahay raalli kama ahe, laakiin adeerkii baa raalli ka ahaa.
Adeerkeed wax dhan aa isku abuuri.
Aabbaheed laakiin raalli kama ahe gabadha in loo celiyo, sax?
Aabe wuxuu yidhi ninkaas mar hore aa kala tagteen, waxyaalo oo xun inaa ka imaadaana ka cabsahaa, ka leexo. Marka adeerkee waxa dhahay unuka ma guursano gabar oo shisheeye, mis guursano, ninka anaa ku noqay, anee waxdeey tah, ninkan waa ka weeyimo adeerkiya oo weynayaa saas dhahay. Ani manee soo tashan xataa gabartii ani ku daro amalee dhihin.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tiraahday hadda ma aha markii hore oo gabadha ninka lagu daraayay, waxay tiraahday ninka markuu idilo uu ii rafaaday, aabe wuxuu dhihi jiray ka soo tag guriga hooyadaa aad. Marka anigaa diidi jir ninka anaa jeclaa. Arrinkaas maxaa ka jira?
Anigaa jeclahay.
Ha.
Ninkii ee gadaal ka guursatay miya?
May, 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 kii kan hadda. Markuu dhibaateeya, ha, markuu dhibaateeya aabeed wuxuu dhihi jiray aabbo duco qabto iskaga soo tag.
Ka hadda oo qaba.
Iyadana waxay dhihi jirtay may, ninkeyga inaan la joogaa. Maxaa ka jira arrinkaas?
Arkaas taleefon oo uu isku hadlay waa kaas, ma ogaa kari, ma ohob. Aniga qof oo meeshaan joogtaa, ani aabeedna iyadoo uur 2 biloodaa kala tagna, ma ogaa karaa.
Gurigaa markay soo carooto ee gurigaaga timaada, aabbahay waxay tirada hooyo u imaaday, gogolaan fariisanay, waxaana la aan ku dhameeya, sug sug, hadalkaa ku dhameeya, sug. Gabadhaa waxay tirada baa kuu sheega aniga aabba iyo aniga iyo hooyo waa wada fariisanay, waxaana la dhahay aabba wuxuu dhahay gabadha ninka laguma celinaayo, ninka anigaa rabay. Hooyadayna waxay tirahda ninkaaga haddaa rabta iskaga laabo, adaa gabadha ku celisay.
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Haye, Katrina, kuu dhiibaa bahasha.
Ya.
Meherkii ugu horreeyay weydii meequu ahay meherkii ugu horreeyay?
Maslaxoo ku soco.
Waxay noo haa sug haa waxay noo sheegtay meherkii kowga wiilka markay isguursanayeen meherkeeda ugu horreeyay inuu 50 ahaa.
Haye.
Haa.
Maxaa ka jira arrinkaas?
Ani meerkeeda inoo 50 ahaa, inoo $2 ahaa, ani ma sheegi kari. Aabeeda ku meeri ilaa haddana.
Gabadha waaybe.
Aabeeda ku meeri mana ogi ani meerkeeda ilaa haddana.
Meherka Weliba 55-ta waxay tirahda 25-aa nala siiyey.
Ani waxaas wax kama ogi. Meer oo iyada lasoo siiyay ma arki, iyadaa lasoo fur waa arki, laakiin meerkeeda ma arkaan.
Okay. Hadda markii dambe ay guursatay, hadda waqtigan hadda oo qabo, waxay noo sheegtay inaa lagu meeriyey 100, sax miya?
Maya, meerkeeda aan wax ii sheeg male, maadee lagu meersada naagtaa maadee.
Ada gabadhaada soo maaha, gabadhaada guursanaysa meherkeeda say ku ogaaneen? Gabadha dariska miyaa mise adaa dhashay?
Iisoo dhawee kaamirada, waxaa ku ogaa karnaa kuushaa walaashay.
Ah,
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Waxaa meerkeed ku ogaa kara adoogaad oo dhalin karkarjeeni waa nin war maqlaayo ma ahin. Gabartaa ninka markii ay aroosaysa xataa malay soo sheegin, banaankeeda ku xeri aan nin kaloo shisheeya i qabo iyo ma soo sheegahayo. Meerkoo meesha ka xeri, meerkoo gabarta watay, meerkeeda see ku ogaa? Marka gool lagu soo galo oo hooy camal lagu qadariyo oo lagu yidhaaho gabartan ninkaanaa ku darooba, meerkeedana halaas waay. Marka lagu dhaho oo hooy camal lagu soo qadariya ogaanay maayne. Haddii lagu qadari waayo dhulka lagu jiido meerka gabartaasay ku ogaanay, dadka baa wuucehe.
Okay. Gabadhaada hadda waxay noo sheegtay in adiga adaa noo sheegay, afkaaga waxaa nooga sheegtay 7 bilood inay ahayd, ayadana 8 bilood ay noo sheegtay. See bilahaas ugu heshiin weyd uurka? Ayada waxay noo sheegtay inay 8, 7 bilood, 8 bilood. Jeesa halow, aniga waana dabaalin. Markaa jeesatay waa ognahay inaa hadal dhiibaysid, waa ognahay. Ha jeesan marka qofka lala hadlayo afkaaga no lib indha bishimahaagaa rabaa. Ha jeesan, waxa sheegin, kaamirada soo fiir. Adi iyada adi waxaa noo sheegtay 8 bilood, 7 bilood uur inay leedahay, iyadana waxay noo sheegtay 8 bilood ooba hadda miskiin hadda dhala rabta ay tahay.
Sheegay naagta arafadii la aroos.
Okay, marka hore see toddoba ku tiri? Marka taasaa la isku see ku aqoon weyda gabadhaa 7 iyo 8 waxay tahay?
Warkiina.
Warkeena fahmi weysa hadda markaa degtay, laakiin warkeen waa fahmi weysaa maahan. Hadda markaa soo laabta warkeena waa fahmi weysaa. Waa ka baxay. Haye, la hadal bointigaas lee lagaa rabaa adi.
Marka soo laabatay aan warkaan fahmi laada maxay warkiina hadda markii isoo waxaysa dareemayna warkiina waa fahmi gabarta, warkaan waa fahmi waay, waa igu soo celceliyaysa, waa fahmi waay.
Af Soomaali biir, af Soomaaliya ku hadlaysaa. Su-aal kale hadda qabaa marka intaasoo dhanba kasoo tag.
Haye.
Hadda gabadhaada hadda ninka furay, hadda wiilka furay 3 wiig ka hor markay kala tegayeen inay kuu sheegtay ay noo sheegtay, ma runa? 3 wiig ka hor markay kala tegayeen.
Saddex wiil ah.
3 week, waa asbuuc, 3 asbuuc ka hor markay hadda kala tagayeen inay adiga kula ka hor kula tashatay noo sheegtay, maxaa ka jiro?
Ninka waa kala teganay.
Madaxa Xoganine ya.
Madax muxuu?
Ma iyadaan la hadlooyaa 3 week so joojiya actionka, jooji adi. 3 week ka hor, asbuuc markay kala tagayeen inay waxay kuu sheegtay ay kula tashatay.
Hani gabartee ma iltashahaysa?
Haa, maxaa ka jiro?
Gabartee aan daraada isoo wacday idoo maaday jirtay, ay tiri: "Hooyo, ninkii sal weji oo ku aroos beri malaha, ninkii haddii oo qabsadin wuxuu idhoo fura, haddii lagu furfurcaa lagu baneeyay." Waxay idhahdeen ree halkan waco in lagu furo.
Marka sax waaye, saddex marka saddexda wiig ka hor waa asbuuc ka hor waa run, way kula tashatay, way kuu sheegtay dhibka jiro, soo maahan?
Dhibka jir waa ii sheegtay, laakiin adeerkaa adoo waxay adeerkaa oo wicin oo hubinin nafkatiisa ay imaana yidhahan.
Ah, Haa, okay, sax waay. Hayahana iga dhamaatay furitaanka shalay ahaana waa yiri.
Sug marka Hibaaqa waca, Hibaaqa ninka noo wacaysi suga.
Hay duura.
Wiilka besa u baahana, ayaga waa ka idinka way nooga kin.
Adigo anaa kala dhamaatay, maama waa fasaxanta, marka waa mahadsan tahay.
Adiga haa, fasaxanta ayada intay fadhinaya wiilka la wacaa.
Fina duura dukura waaye, adduunyada maljoogay.
Maya, adiga waa naga
Adduunka inaan la joogayno oo been la sheegaya.
Adduunka dal joogay.
Waa ognahay beenta waa xaaraan.
Saddexaas ka hor ila tashatay.
Ama qosolka igu dila.
Waa lagu maqlaa, xanta naga dhaaf yaa, waa ku maqloonaaye.
Wiig maxaa la ku tiri oo wiig i dhooso?
Caadi beeg caadi ay noo.
Wiig ee yaabanta saddex wiig.
Asbuuc waa u sheegay kadib qofaa soo qoray, waa sax saxaybo, waa u sheegayba asbuuc adhowya, asbuuc may ka sugaysaa?
Kaale qolkii maslaxayga ugu imaaw. Taas okay, ubax soo tuuro. Hibaaq soo qabta. Alla Hibaaq waaba saaranta, waaba tunba. Okay, ma idhahdaan waa saarana anigu okyaal la-aan wax daran. Hibaaqay nambarkaa noo wacina aabbo, waa ku salaamaya, dhiigoo soo dhawaaw. Guux ayaa wata iyada miyaa? Sumuudaa saaraa iyada. Alla cayuuniyaa timaada, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ayaa watay qaadna baay, soo dhawo. Hanay ilaa inta la wacayo wiilka ayada saani gabadhan hadda u fadhisay u fadhinaya, muudna ma gelayso, u sheeg yaa.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
Muudna ma gelaysid, saanaan u fadhinaya in marka wiilka lala hadlaayo.
Xirsigaa muudka ka soo bax. Muudaa ka dhaxalaysaa Najma, muudka ka soo bax, anaa muud saaray, sug.
Adaa igilis muudka an magalan be.
Haa, saa u fadhi, si fiicana u fadhidee, fariid baa ta halkaa kaga hay. Hibaaqay ninkaas ii wac, Ismaaciilaa la dhahaa. Waxaad tidhahdaa qadka ma soo geli kartaa? Hadduu maya ku dhahaan intaa kala hadlaynaa. Maxaa cajiib ah meeshaanayto haddaad ku cusub tahayna daawo. Annaga waxaan dhahnaa dadkan wareerina wareeriyo oo dadka ku xirnaa, dadkan ayagaana waalkay kuminta ku dhigana waana wataan. Hal qof oo oyna aniguma dhegaysano, cadaaladaana ka shaqeynaa meesha. Anigu qofan hooyadeen dhashay ma joogo, xitaa hadday timaado anigu weji ma lihi. Waa lagu su-aalaa.
Waxay fahansaneen dadka qof walba waxaa waaye wixiisa inay xalaal ku baxaan la rabaa, kan wax bixinaya in wixiisa xalaal ku dhiibo, kan la wareysanayana inay wixiisa runtahay la ogaado. Cajiib oo baxaasida.
Ka hortagaa nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo
Walaalayaalow, waxaa ii follow garaysiin Maslax oo 330-ka saaranta ii follow gareeya.
Dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna.
Halo.
Ismaaciil miyaa dheh?
Ismaaciil miya? Ismaaciil miya?
Ismaaciil.
Adiga Ismaaciil ma taa horta?
Yaa horta adiga?
Haddaa Ismaaciil tahay, WhatsAppka ma soo geli kartaa? Wax yar qolaa ku rabtee.
Gairo.
Dad baa ku rabee, ma soo geli kartaa WhatsAppka wax yar mise halkaana ka hadlaysaa? Yaa dad baa kaa rabay, adu ma soo geli kartaa mise waa kugu dhibo halkaana ka hadlaysaa oo waa ku xiriiriyaa? Halkaan kala hadal hanoy.
Salaamu calaykum, Ismaaciil. See tahay? Ma fiicanta, maama? Ma fiican tahay? Nabad ma jirtaa? Waxaan ku weydiiyey, gabar Najmo laha ma taqaanaa? Najmo la dhahaayo. Najmo, Najmo. Najmo gabar laha ma taqaanaa? Maxaa isku taqaanay Najmo?
Waa aqaanaaye.
Xaaskaaga hore miyaa, ma saaxiibada, ma walaashaaba, ma abtigaa dhalay, ma adeerkaabaa dhalay?
Haa, maxaa zaayide?
Yaa?
Maxaa zaayide marka?
Maya, xaaskaaga hore miyaa?
Haa.
Okay, waxay sheegatay tacdooyin fara badan, inaad dhibaateyn jirtay, inaad rafaadin jirtay, inaad silcin jirtay. Maxaa ka jira arrinkaa?
Xaaskii hore yahay.
Yaa?
Xaaskii hore yahay ku dhahaa.
Xaaskaaga hore waxay kaa sheegatay dhibaatooyin, gacan qaad, baahi, rafaad. Maxaa ka jiro?
Rafaate.
Dhibaatooyin ay sheegan jirtay, dhibaatooyin. Hibaaqa u sheeg.
Yiri walaale, hawaa kuusanaya, nooca ku socde.
Maxaa waa hadli kartaa, mashquul matiid? Wuu damiyey, mashquul baa igu soo celi buya iyadu rabnaa inuu soo waco.
Iyaduu rabaa inuu waco.
Haddaan rabo dhamo committee of friends Benvit. They have been dealing together.
War akoonkan raaca, Maslaxa ugu qoran tahay, akoonka laga soo geli doono waaye. Gacanta wada saara idinka dhan, follow gareeya qolkan.
Follow back uu idiin soo celin ogaada qaraaba.
Xoogaa cilada ku jirto.
Hadduu idiin soo celin waa iisoo galo, luuq dhulkaan ka taagaynaa Maslax, anigu jimalihi.
Absolutely. Si kastaba lagu celiya aan lagu celin ba aday dan kugu jirto haddana meesha kala socon laheed, ogaan laheed waaye.
Guys, gacanta saara, gacanta saara, akoonkaas gacanta saara. Inta kale hanay maxaa isku tihiin inaa dhahda ee?
Gacanta saara akoonka raaca. Maya, waa u imaanay detective questionka gadaali ka weydiin laheed kore.
U xir suga.
Laakiin waa inuu horta la maqlo sooma asagiiba si fiican loo maqlayn. Ku yaaca, ku yaaca. Akoonkan waa akoonka Next Life laga soo geli doono. Akoonkan kale xoogaa ciladaa ku jirto, akoonka dhan aa kala socon doontaan waa ma fahmaysiin? Marka raaca hee. Raaca. Hadii kale hadhow Maslax waa raadinaysiin le, hadhow Maslax aawayaa dhihaysiin, qolkii oo dhan aa weynaysiin, meeshaa ka heli leedeen waa walaal raaca.
Maxaa la arkay? Maanta.
Raaca, saas u wada raaca haa. Haye, haddaa raacday taliso boqoradaa taa. Akoonkan raaca, akoonka next ka heli doontaan waaye lifeka next life, lifeka xigo, lifeka xigo mahena Soomaali, lifeka xigo kaa ka heli laheedeen waaye. Guys, ku yaaca. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Qolkaana anytime asaga xitaa waa iska sii fiicnaan karaaye, asaga laftirkiisana memberka usii taataabsada. Haa. Marka labadaba waa ka helaysiin, laakiin kan ku yaaca hadda. Ku yaaceen walaa, waa socdaan.
Ayuu tusaya go'da lacagta oo beri u tuuri balcagte.
Hal mar kale maa ku celisid, weydiisid, war waa biismatiida nalaada, bal inuu wax soo saxay in kale aragnay. Hadda kule nina shigshigaa u ekaay.
Ee hadda ku celina.
Inay diyaar tahay weydii, ana inay diyaar tahay weydii horta ko soo fadhiisato, anaa xoogaa biisi ah. Aa sawirkiisi waaye, asagay tusinaysaa, asaga soo maaha? Aa ninkeeta waay, waa wiilka hadda noo videoga, wiilka hadda videoga shaatiga gaduudan waay.
Okay.
Haa, wiilka ugu jiro waa dhiba uma ekee koo jecel si indho jecel ugu fiirinayo buu ekaaya. Maxaa qaldan? Amaal Rashiid iyo aniga hal maraa meesha ku yaacno soo fiirfiirin.
Laba maafiyaa tihiin labadiinaba.
Shaqadeenna waa ka xamaalanaa, ilmaha ka korsanaa.
Hibaaqay habar, maku celin kartaa kaazanay ninka ina adeertay?
Adaa sugaysano.
Ku celi bal, aniga ma qabanayo doofaarka.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada.
Ismaaciilow, 5 daqiiqo keliya maa noo heshid walaal, aan kula hadalnay. Wax weyn maahane.
Maxaa ka shaqaysaa ku dhow? Maxaa ka shaqaysaa?
Baa ka jawaabaysa. Maxaa ka shaqaysaana? Maxaa ka shaqaysaa? Maxaa ka shaqaysaa?
Aniga?
Haa. Waayahay.
Makaanik, maasha Allah.
Gabadha xaaskaagii hore ahayd oo Najma dhibaatooyin badan bay kaa sheegatay. Maxaa ka jira marka?
Dhibaato oo hora mase?
Dhibaatooyin macnaha aad ku samayn jirtay oo aad ku haysay ay kaa way kaa cabanaysaa macnaha.
Iyo isaga oo kaa caawinaysaa?
Haa.
Fiiri, one minute oo kugu soo celinaa ku dhashay. Sug one minute, sug.
Waa kugu soo celinayaa, one minute yaa isug waxay.
Najma, su-aalaa ku su-aala ninka, maxaa rabtaa in laguu qabto marka?
Aan waxaan rabaa meherkii xataa laga qaado. Meherkii $25 rabaa, 25-tee doolar laga qaado. Nyaanyo iyo waxa ii goosa godana qof xaamil ah. Dadka dad badan waxaa jira oo Xamar oo shaqa weydiista, intii ka dhalaa shaqaysanaa dhahay, bir haddii dhalo umulaa, qof umulna ee nafaq iyo waxaas u baahantaa oo ku dhahayaa jiro. Dadkan waxay dhaheen qof uur lama shaqey karto, qof loonba waa weydiistaan, qof aan weydiisana ma jiro.
Okay, Ismaaciilo, ma maqashaa?
Qof loon ma aqbaloos qof xaamil ah hataa.
Ismaaciilo, mana maqashaa?
Xaamilada u sug, waa la weydiinaa. Xaamilada afka u gelina.
Haa, sug. Ismaaciilo, iwac.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna.
Aya kuwiinay.
Fadlan muwaadin.
Ismaaciilo, gabadhan aa kuu xiriirinaya la hadalyaa.
Ismaaciilo, ma maqashaa?
Maya, maya, dhibaato ma jirto.
Mii maqashaa walaalkay?
Dhibaato ma jirto.
Maya.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tidhahdaa Hibaaqay, waxaa weydiisaa gabadhaada.
Waa ku maqlaa, dhibaato ma jirto, dhibaato jirto maxay tahay?
Maya, dhibaato Ilaahay ha naga hayo, dhibaato ma jirto, waa runta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadha aa qabtay meherkeeda ma siisay?
Gabadha aa qabtay meherkeeda ma siisa?
Ya.
Gabadha meherkeedii ma siisa gabadha aa Najmo?
Ma jiro, ma siisaa?
Haa.
Yaa ku dhahay, yaa ku dhahay?
Haa, meher ima siin bay tiri. Meherkeeda maxaa u siin weys? Meequus ahaa meherkeeda? Yaa. Maxaa tiri, Ismaaciilo?
Isug, hana wax weydiinaysa marka.
Ana weydiin.
Fiiri, waxaa ii weydiisaa uurka. Katariin, weydii su-aasha malehe.
Maqla ma maqla halo.
Hibaaq u sheeg, Hibaaq u sheeg, Hibaaq u sheeg.
Hibaaqay, waxaa weydiisaa.
Wuu jaraa baa, waa ku celinaya.
Wuxuu wuxuu soo hubsan ninka meherka ma ayadaa idin tiri?
Hadalkiisa ma wada maqlaayo, meel buuq badan buu joogaa.
Maxay tahay marka ninka duu wax furay? Saaba wax furay, wuu is ogyahay wax furay.
Ku celi han maxageed mar kaleeto. Han haddeer inta kaa maqaya si fiican u akhri Soomaaliga.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw.
Ismaaciilow, wax yar gabar baa kuu xiriirinayaa, gabadha maa la hadashinaade? Haye, gabadha kale wax ku weydiinaysa la hadal.
Gabadhay.
Hadle hana iyo Raxmo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa walaal? Aaw dhagaha. Mana maqlaysaa? Tana ma maqlaayo. Inaad weydiisaa roob. Hadda war WhatsAppta iga soo ma dhahdi WhatsAppta iga soo qor.
WhatsAppka miyaa soo gudbay gabdhuhu? Ilaan dalka ma joogaan, WhatsAppkay kaala soo hadlayaan, dibadda jiraane.
Goorma jaanis biri aroorti jaanis ma haystaa ku dha subaxdii hore salaad subax marka la tukado.
Beri subaxa hore ma haysaa jaanis?
Bas okay, subaxdii aan kusoo wacaynaa ku dhajaa.
Subaxdii baa lagu soo wacaya insha Allah.
Gabaray, mii maqashaa? Najma, mii maqashaa? Biri aroorta noo imaanaysaa.
Aroorta maxaa la lahaa?
Subaxdii hore.
Oo subaxdii ninkaas beentiisa subaxdii 2 sac loo kasoo kaca, kasoo ma soo kacaayo.
2da sac noo imaaw.
Qad ma soo galo Subaxdii.
2 sac. Marka adigu war adi markay kuu tahay aniga aroor hore noo tahay, aad waqti fiicanay kuu tahay, imow le adi.
2 sac oo shaqa aadaa ku dhaa inay faan isku daa halka sac camal.
Adi hayuu dhahe, dhibka ku haya ceeta asaga hayuu dhahe.
Adiga ma noo imaan kartaa? Adiga fiiri biri.
Adi imow.
Adiga beentiis iska daa. Ani ninka anaa gooni u wacanaye, adiga ninkan ma imaan kartaa biri?
Haa.
Qol dambana haddaan kugu arko keeskaaga annaga we drop, waa qashinkaa ku turaynaa, bacaa ku ridaynaa.
Insha Allah ma u arkaysa.
Biri gurigaaga jiifo, biri aroorta bala noo ah.
Adaa lagugu bilaabaa beri aroortii imow. Asaga si loo helaba anaga helayna ayuu dhahay.
Yes.
Camal wuu furan maano.
Yaa.
Wuu furan yahay soo maha?
Ha.
Ay waa 2 sac imaano.
Ay, asalaamu calaykum. Soomaaliya 2 saac markay u tahay, annaga meeqaa saac inoo tahay? 6 ay noo tahay anaga.
Waree raaca.
Perfect.
Ha ha ha, war akoonkaas ku socda dee, akoonkaas raaca, akoonka laga soo geli doono waaye.
Follow garay ano salaad duhura noo soo dhow. Noo follow garay, salaad duhuran tukanayaa. I'm gonna go to the meel cafeterian fariisanayaa. Waxaa isugaya laba report oo saddex report oo walwaalan inaan qoro. Sifaarad baa iga sugaysa report, kamuna iga sugaya report. Anigaa report iska qorayo oo isgadi rabo. 56 jirka waa isoo furay, waa idiin sheegay, ma fahanteen? Ha, warqad baa iska qori rabaa, maslaxa usoo dhiiba, wuu idiin akrinaya. Nimayaasha Soomaaliyeed oo 50 sano ilaa 60 sano jira, soo diyaar garooba. Ha, waxaa qaryamahay waa idin salaama, waan idin jeclahay, fahanteen?
Abow Saalaxow.
Waala tahay awo Saalax waxay ahayd hadda waa kaasa waa laiscaynaya wala reer Xamaro meel ninkaga fakaraa balaa. Haddana qof dadka reer bari hadduu aala waxay walaa waa cadala waaba gobtare, waa inaad u gabsanaa baayo gab gobaaba tahay, mani man raas baa tahay, cadkaagaa soo dhacsanaysa reer Muqdisho.
Taageera kuma caayo Wallah.
Abow Saalaxa aa uun bay leeyihiin.
Umacayuuni waa imaatay.
Inaad argaclis kuma caayo wallah.
Bye Katarina.
Maxay haysaa?
Fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah xaalad.
Maasha Allah, fiican waay. Waxaa la yaabanaha ilma adeerayaalo, horta madax adeyga maxaa ku jeceshiin? War akoonkan biri asagaaba laga soo galaa baa raacdiin. 500 ay ku istaajiyeen. Akoonkan falow dhaha, biri asagaa laga soo galaa, kan ma laga soo galaa, intee ka helaysiin marka? Raxmo waa ka darantiisay xanta u jeceshihiine. Akoonkan raaca. Waa akoonka dhan aa wada dhegeysanayna. Ani mar horaa raacay because xantaada jecla. Raaca, raaca, akoonkan raaca marka. Ma kusoo qaban karna, asaga bisa kusoo qaban karo. Meeqaan ku dhahay ka bax, ka bax.
Ma jecel adlee kuu taal.
Qof Hal mar akoonka gacanta saara.
Isku soo celino.
Maaha markii hore.
Ah, markii hore bisheen ku jirnaa hadda. Yah, bisheen ku jirnaa.
Maya, mara cirka socot, bahasha cirka socotay.
Maya, maya, bisheen ku jirnaa? Soo fiiriya waqtiga lasoo dhigay marka. Ah, caadi ma sheekada.
Mara adiga immigrationka shaqa laga siiyo waa.
Maxaa kaloo shaqadeena waa dhagta TV waxaa ka qabanaa UK iskuulka waxaan ku dhibnay inaan wax aniga keeska markuu information noqdo waa jeclahay sida loo raadiyo.
Waxaan ku qoslaaya mataqaan, waxaan ku qoslaaya mataqaanaa Raxmo.
Maamadii toddobada bilood sheegtoo dagaalantay.
Raxmo, waxaan ku qoslaaya markaad tidhaahday waxay noo sheegtay 3 wiil ka hor.
Say tiri haa, way la tashatay. Ayo. Haa, way ila tashatay, waa sax ay tiri. Walaal, yaa dhintay? Nasra Nasteexo, yaa dhintay marka? Abbaa, yaa dhintay? Oohin maanta dhan qoraysaaye, yaa dhintay? Kullu nafsu daa'iqatul mawt. Ilaahay ha u naxariisto.
Ani guriga u socdaa markaas ay gashataa ka soo xadaa.
Waa u wada soconaa. Maya, aniga maya, baan fartiimo badanaan diraa arrintaas xal ma ah, ma dhacayso, ma dhacayso walaal. Inaa israacdaan, aa isku tagtaan, aa meel wada fadhiisataan ah. Yaa.
Qolka soo barobaya falowba ka soo gala hadda lifeka.
Ilaahow riij iga dhig yaa.
Katrina.
Qolka waa kaloo galeen anaga yaa noo soo celi.
Aboo laba naagoodaan kala tuuro ama ay sugtid. Aboo laba naagoodaan kala tuuro.
Qolka Haya, qolka kale rabaa inaan kasoo galo.
Maya. Maya, Weliba isma arkinba, weliba isma arkin.
Bravo.
Haa, kan haddaa jirta.
Bravo.
Hadda maa soo gelaya?
Ha, dejika waa xeera, kaasaa kasoo gelinaa.
War hoy, raac suga hadda marka 20 daqiiqaad lista sii hee.
Ha, kaasaa kasoo gelinaa lifeka.
May, 20 daqiiqa ama 10 daqiiqo oo ay ku follow gareeyaan, ay ku ogaadaan sii hee, hadhow say ku helayaan.
Haye. Ku soco.
Waraa 10 daqiiqaa la idin siiye. Halow, qolka follow waa maqlaysaan, qolka hadda kasoo galooyaa. Kiiskan kiiskii xigay waxaa lagu qaadaya qolkan. Follow siiya marka say ku helaysiin. Ahey oo dhihi jirnaa ogaa ahey, follow siiya ahey. Daaco. Kiiska kale xagga lagaa soo qabanaa, follow garee akoonkan Maslax Official ku qorantaa asagana oo meesha saaran, raac. Ah. Raacay, maasha Allah, haddaa raacday. Meesha lagu soo qaban maayo, kan ka follow garee, xaggaasaa la arrinta kale lagu dhamaystir weeyaay.
Waxaan ku qoslay webiga la fadhiisanaa maxaa la dhahaa? Maxay ku sheegtay? Xataa waa yaabanaay.
Saacado la isku dagaalayo ku sheegtay ani laada Iyo waxaan kasi waayay markii madaxa la iga gunjiyey saa la ii riixay dhihaysay.
Guur maxay tiri? Guurki waxaa waa riixid, waa noo saan, waa gaabay shanta fulood markii madaxa lagaa geliyo waa saas lagu riixaa.
Maya waxay Afka aafaan ebidkee maqlay ku sheegto no afaan ebidkee maqlay.
Waa. Haa, maya, waxaa dhahaan waa dadkaasaa ku hadlaan, laakiin webiga maxaa la dhahaa midka la fadhiisanaya? Anaga webigaan dhahee mase saa waa aqoon waay.
Webiga macnaha buurka webigay rabta, buurka webiga ay rabta moogtaa way hal macnaha hadalkeeda carabka jacmal.
Haa, buurka webiga ka koreeya, haa, webiga webiga celiyo.
Ayadaa carabka ahayd miyaa? Alla, taas waxayd raxmo wax loo
Macnaha waxay ka wada buurka webigi.
Ana xamal.
Webiga maaragta buuruu leeyahay soo maaha? Buurka webigoo fadhiyay rabta no.
Haa.
Uma hadalka waxaa la yareeyaa in laftirka marka oo wax badan uga hadlin wallahi hadda Soomaaliga badiyo carab la mogtiin.
Buurka la webiga buurka buurka waxay ku sheegtay buurka magacay ku sheegtay.
Faar badan aa laga soo qabanaa.
Asalaamu calaykum.
Maraa style daqiiqada dhiman ahaa. Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum. Umud la gala xayaad marka.
Wallahi af Soomaali fiican aan baranoynaa.
War raaca akoonkan, raaca akoonkan, raaca. Hadda ninkan markuu qolkaa xiro 10 daqiiqa, hadda waxaa u hartay 7 daqiiqa kadib wuxuu kasoo gelaya akoonkan. Akoonkan raaca walaalayaal. Walaalayaal, akoonkan raaca.
Maslaxoo hergab haddoo ku haya Basalka dhereg, basalka dhereg waa kaa tagaa.
Haye, inaad dartay, haye.
Inkastoo basasha aan necebahay.
Walaa caafimaad waa isaga dhan ku xirmay xaraf hana hana hanaan ku daaweeye, hanaan ku daaweeye, hana wareyso.
Basasha way fiican tahay, shaqo badan ay meelo badan u fiican tahay. Basasha meelo badan ay wax ka qabataa walaal, ku dadaal.
Haddaa rabto waa ruugi, haddaa rabto waa intaa kala goyshidaa sanka saarnay, caburku dhay kaa baabiinay.
Waxaa basasha daawo waaye walaal. Iyada iyo toonta way fiican yihiin. Raacnee soo bax, adi bisaa raacday.
Wallaahi committee caadi maaha wallaahi.
Raacnee soo baxa Kulaha.
Dadka ani waa la jiraa moogta, ani aan ku jira maaragtay, marna waxay jafaan, marna waxay mataqaanaa waxay taageerayaan. Waa saas, waa dadka, waa dad caadi maaha. Committee waa kuwa taani.
Mara comments Caadi waa. Ani markay faarka soo qabtaan xitaa waa ku haystaa, horey kasoo qabaayeen moogta. Meeshaas waxay u fadhiyaan kafee ay soo qaateen, hal eray kama fakarayo moogta, hal eray.
May waxaa ka daran haddana dadka waxay saaraan iskaanay saaraan.
Iskaan caadiga ku saarayaan, realitygaagoo toos ay soo bixinayaan gabar caadi ma. Laa bilaa waa idin wataa. Aniga xitaa ta halkan shalay shuuta ii bixiyeen way nafta ii keeneen comments. Maslax wax ma ogid, meel kale aan koray waxaa arka qolkii isqabsaday oo laleeyahay Katrina Shuuta.
Shuuto waa watee. Su-aasha saa dadku u adkeynaya ma arkin.
Shuuto wallaahi iyada naftigeeda shuutaa London joogo, UK joogo.
Wallaahi bilaahi.
Shuutaa UK joogo.
Wallaahi shalay maslaxa shalay xaafadaa tegay moogtaa, qolaa koray waraa bidada commentless meel kasta waa joogaa, waa faastiri Katrina Shuuta oo ku salaamaya ada yeeraysa.
Fiiri. Hana. Katrina. WhatsAppkaa ma aragtay daati?
Haa.
Mila socotaa?
Haa.
Bisaye.
Horaa mise wax kale isagoo soo fiiriye haa iska dhiini.
Qoraal ku dambeeya sawir ka koreeya fiiri.
Maahan dee, maahan iskuma meeshaas maahan, way isku egyihiin, wayse shabahaan, ma fahante?
Magacaasna jibaax ugu jira.
Haa, maahan, maahan, anaa aqaanay waa hore meeshuu ku jiraa, kor u fiiri, magaca fiiri, waa kala bedelan yahay, fiirso.
Okay. Hi guys, 600,000 amaanta dhageysay shaashada, waa mahadsantihiin, thank you. Isoo raaca, hal mar aan bixinaa, qolkaan aan soo furaynaa, test oo tijaabinaynaa. Qolkaas inkaamiyaad badan oo leeyahay, lifeka waa wax badan oo faa'iidaan ka heli doonaa insha Allah. Waxaa ku soo haray kana cilad yaraa ku jirto, laakiin shaqa ka socota insha Allah, la keena marka hal mar.
Hal facaa gaba sug hana iyo mataqaanaa iyo Raxma yaa shuuta ah.
Waxaa sidiina shuuta ii bixiyeen, wallahi igama naxaan.
Hana Mungaab waay, Mungaab.
Marna aniga hana isku magacay naga dhigay, waxay noo soo qoreen mataqaanaa ee Soomaali. Mid baa wuxuu soo qoraa Raxmo, Raxmo Oromo. Soo cabaar markuu joogday Raxmay soo qorayaan Raxmo Oromo. Soo haddana cabaar markuu joogo wuxuu soo qorayaa Hana Oromo. Oromona waa naga dhiibeen, Soomaalida waa naga saareen kaati.
Soomaali.
Kuwaana noo.
Deeqa aflaxtay, kuwii deeqa aflaxday deg.
Yaa ku aftahay saaka wasirow?
Kuwii deeqa aflaxday, naagtii kiis wadataa soo qabsata ama nagala taga buuq anna waaline. Qalbi saafi, anaaba maanta barnaamij inii sameynay. Qalbi saafi, waxaa samaysaa meeqa saac ku tahay?
8 saac hadda dhacda.
Maqdis talis.
Waa bixi rabaa, saliidii kitaabadii qaadi rabaa, moota ay soo socota.
Okay, waa yahay. Hadda kitaab qaadaysa hawsha laguma diri karo, iska da, hawl baan rabin inaan kuu diray.
Maxaa ii diri rabtay? Waa isku sii marayaa oslo.
Iskuma mari karti, waa hawl.